Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilkanina waxau idhi: maalinka Ramadaan badiyaa waxaa farabadata in la ciyaaro laadhuuda waxa loo yaqaano ama dumnadda. Soomka miyay jebinayaan? See saamayn intee leeg ayay soomka ku leeyihiin?
Laadhuuda waxaa la idhaahdo xadiis baa ku soo arooray uu Muslim ku wariyey saxiixiisa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: man laciba binardashiir fakaannamaa sabaqa yadahu fii laxmi khinziirin aw damihi. Qofka bahasha nardashiirka la dhaa ciyaaro, waa laadhuuda, waxa uu ka dhigan yahay sidii oo gacantiisa hilib doofaar ama dhiig doofaar uu dhex geliyey. Macnaa waa qof najaas faraa la galay wey, macnaa xaaraana oo aan bannaanayn. Qofka markaa soomanina inuu idhaahdo maaha waktigaan isku dhaafinaya waxyaabahaas, laadhuu iyo turub iyo dubnad iyo waxyaabaha lamidka ah. Waktigu waaba iskaba kooban yihi hadduu qofku qorshaysto oo ina uu ku qaato danihiisa adduunyo ee xalaasha ah, ina uu Ilaahay ku caabudo. Maraad waktigaaga qorshee, waxaad u qaybisaa cibaado iyo kasbi xalaala. Laadhu iyo dubnad iyo turub iyo waxaa waktiba usoo hadhi maayaba. Meesha aad kuwaasi ku buuxisay wax ku anfici lahaabaa ka maqan, oo adduunyadaada xalaasha wax ku kordhin lahaa ama aakhiradaada sahay aakhira ku noqon lahaa. Intaad dubnad iyo laadhu iyo turub ciyaarayso, miyaad kitaabka Ilaahay akhridid? Miyaad Ilaahay subxana wa tacaala xustid oo dikridid? Miyaad Ilaahay baridid subxana wa tacaala? Miyaad cilmi dhegaysatid aada u baahan tahay? Miyaad danahaaga adduunye ee xalaasha ee mubaaxa aada qabsatid? Yacnaa waa arrin tacab khasaara fi lxaqiiqa, oo adduunyana aan waxba kaaga tarahayn, aakhiradaadana wax yeelaya. Marka laga waantoobo, gaar ahaan dhalinyartu waxaa ka waantoobaan waktigan qaaligaana, yaanay ciyaaraha noocaasiya ku luminin. Wallahu aclam. Waxaan ka tegey soomka miyay wax yeelayaan? Qof kasta oo sooman oo wax xaaraana sameeya, xaaraantaas waxay sabab u noqon kartaa soomkiisa ajarkiisa inuu yaraado ama inuu noqdo mid aanu ajarba ka helina faralkii uu kaga dhacay. Oo ruba saa'imin laysa lahu min asiyaam ila aljuuc walcatash, waa ka yidhi rasuulku. Fara badanaa mid sooman oo haraad iyo gaajo mooyaane wax kale soomkii aan ka faa'iidin. Laakiin odhan mayno qofka soomkiisi wuu jabay, waayo shareecadu waxyaabaha soomka jabiye kumay darin waxyaabaha xaaraanta ee aan ku jirin liiska mufatiraadka, waxyaabaha soomka buriye liiskooda aan ku jirin. Wallahu aclam.